Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cafi dayla waxbay ugu mahadsameynayno inan baato hablaana sideedaba de waan ixtiraamaa. Kuwa reerkuna kasii xag jiraan. In adeer, sheekadaas way badan tahay, waanan maqlaa. Cabdikariin reerka waxa ma taro, Cabdikariin waa danayste, Cabdikariin isagaa wax iska qabsada, Cabdikariin reerka wuu neceb yahay, Cabdikariin cid u soo dhawaato ma rabo, Cabdikariin cid kale inuu soo saaro ma rabo. Sheekada waan maqlaa. Halkan maanta waan ku garnaqsanayaa. Qofka igu beeninaya maanta waa Gulaweyne iyo Madal iyo meel Yesife. Qofka igu beeninaya waxaan doonaya halkaa inuu ka hadlo, markhaatiyadeedana kuwa golaha ku jiraan u wada qabsanaya. Kow, Yusuf xafiiskan aan joogo markaan imi, hal qof oo Yeesif oo shaqaale ma joogin. Iminkana Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa 12. Jilib walba oo Yeesifana waa leeyahay. Abrahim buu leeyahay, Cabdiraxmaan buu leeyahay, Xasan buu leeyahay. Halkaa dhig. Inta kale meelo kale aan ka shaqaalaysiiyey ama xilal aan la doona, meele ay ka shaqaynayen xilal aan kala doona, waa 5 iyo 6 weeye. Isuduwaha wasaaradda beeraha Burco marka horena anaa wasaaradda beeraha ka shaqaalaysiiyey, marka dambena anaa isuduwaa la doonay. Qofka igu beeninayaan doonaya golaan ka hadlayaa maanta. Ina Guri Cumar Cali Reegal agaasima waxidka anaa la doonay. Ninka Ilka Case ee wasaaradda ciyaaraha jooga waa laga qaaday xilka, waan ku dagaalamo, waan usoo dhiciyey, waa la keenay. Maanta inta aan joogay shaqaalaha Yeesif ee dowladda u shaqeeya ee dowladda ka shaqo galay inta aan joogay waa 30 qof weeye. Liiskoodana waa idin soo diyaarinaya. Aniga waxa iga horreeyey dowladda Kulmiyaba waxaa ka horreeyey 2, dowladda Muuse Bixina waxaa ka horreeyey ma 5 ma 4 ayaa ka horreeyey, ilaa 6 baa ka horreeyey. Inta kale waa in anigu wada keenay. Qofka Yeesifa igu beeninayaan doonaya. Waxaan u tegey jananka booliska Dabagale, qolada Isxaaqe Qaasimka iyo Cabdillah la yidhaho, waa kuwa la yidhaho Yeesif baa dhalay. Waar awow, maanta waxaan kaa doonayaa baan ku idhi 10 nin oo ciidana boolisa oo reerka u qorto. Awow buu yidhi, waan ku siinayaa. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, awow, 6 baan kaa rabaa. Cali Maxamuud Koori guddoomiyaha reerku ahaa, Aadana caaqilka reerku ahaa, labadaba waan la hadlo. Waxay 6 nin oo boolisa soo diyaariyo u soo qaybiyey Yeesif. Lixdiiba waa la keenay, waana shaqeeyaa. Anuu magacyadooda ma garanayo. Mid ka horreeyana waa jiraa. Taliyaha asluubtaan u tegey, ninka Libax la yidhahda reer Boorame. Waa 5 nin oo asluubtaa baan kaa doonayaa buu yidhi. War 3 baan ku siinayaa buu yidhi. Saddexdiina iyagaan la hadlo, waxa war 3 nin ii keena. Saddexdiiba waa la keena. Hal mise mid ayaa markii sida tababarkii u jiray balwadu yeesho waa la eriyey. Madaxtooyada waan geeyey, weydiiya ninka la Cabdikhadar Xasan Nuur. Ka soo gudub. Baashe Dhowre, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku markay isu jirtay, iyadoo shirkado siisiinaysa bedqabka baabuurta ayaan u tegay. Waxaan mid baan doonayaa, cidi ima diran, shirkad maan haysan, shaqo kuma lahayn. Ilmo dhowri geerashkood baan xasuusnaa. Baashaan la hadlo, masaan ku war baasha hawshaan ma doonaysaan, hawshaasaan idin hayaa. Haa buu yidhi. Baasha weli muu sheegin, ma filaya inaan hawshaan ugu la qabtay ama imika haw shaqayso ama yay u shaqeyn, I don't care, maaha waxii yaalla. Waan la soo dhiciyey, waan u sameeyo, waan isagii nin la yidhaahdo Saleeban Kulul baa la wada siiyey. Manuu doonan, manuu raadsan, anaa raadiyey oo hal abuurka lahaa oo u keeno war ila geerishana kaasuu maan garanaya aanu leenahay. Baasha hawsha makuu bahashaa ma doonaysaa? Haa buu yidhi.
Anigu waan kari karayey inaan ummadda Ilahay cid kula shuraakoobo dii saa dadkuma sameeyo. Mahadsanid ma odhan baasha xataa iska daa wax kaloo. Waan karayey sidoo rag sameeyo inaan cid kula shuraakoobo, inaan geerish macmala inama u dhiibto. Waan karayey sidaa ragba sameeyo, maan samayn. Waa qodob. Ninkii la odhan jiray Xariir Faarax Cismaan Dubad waa tii lacagtu ku goday. Halkaasay odayaal igu yimaadeen. Yeesif madaxweynaha noo geey bay yidhahdeen. Xafiiska ku qaabili maayo yidhi Yeesif, gurigan ku qaabilaya. Markhaatigayga waa Cali Maxamuud Kabare, waa Xariir Xasan Cali Kaar, ragii kale la socday hadda ma gargaranayo. Siciid Aadan Guuleed inuu la socdayen kale ma hubo, adigu odayaal bay ahaayeen. Gurigaan ugu geeyey, $20,000 buu farta ka saaro qaadhaankii ah, 3,000-na iyagu u siiyey Suuriyo. Ha igu beeniyaan, maanta waa gole ah, ha igu beeniyaan. Kow, tan maanta sidaan idin sheegay u dhacday. Xafiiskaygu u dhowyahay dhakhtarka yarka ina Cali Cabdi Gure ayaa subaxii igu yidhi inankii waa la keenay. Markaan xafiiska 6dii markaan imaaday yidhi waa la keenay, ina kaxee baan ku yidhi. Baashe Dhowre iyo Mawlid Goraya weerar runtii si wanaagsan u shaqaynayaan u tegey. Waxayna halkaasaanu maraynaa, waxaasina waa noo harsan yihiin, isugaan ku yidhi. Agaasima cusbitaalkaan u galay. Waxaa ninkan aabihiina waa askariga aad aragto ee faranta ka yimi, ilmahan yar, ilmo kaloo dhaawiciina waa yaallaa, adeerkiina dagaalkii la socod baa lagu dilay. Ma bixin karo kharashkan, mana bixin karno nagada kharashka. Wuxuu sharciga cusbitaalku day ayaan arkaya, ma wada deyn karo, laakiin inta ugu badan baan idinka deynaya. Intaan idin sheegaa laga daayey, waa la qaaday, cusbitaal kalea la geeyey barayfada. Baasha ayaa la soo hadlay aniga, wuxuu yidhi oxygen baan u baahanay, oxygeenta baan ugu badatay. Inankii cusbitaalkan u tegey, waxa waaryaa oxygen baan doonayaa. Waa idin si wuxuu intaan idin sheegay horuu sheego. Wuxuu yidhi lama ogolo, waa la joojiyo, bahali suuqa laga iibiyey, laakiin waa ku siinaynaa adiga. Waa soo qaat, sahaabin soo qaad, waa loo dhaamiyo, waa loo geeyo, hawa mitir iyo siyaadaa baa loo geeyey. Ha igu beeniyaan, sababtii u sheegay waan ma garanaya anigu. Maanta golaha waxaan u dhigay cidday igu beenaysa inay soo baxdo. Sirdoonkan qaar geeyey, booliskan qaar geeyey, 10 ninoo military ayaana jiray waqti hore ahaa oo la yidhi 10 ninkeena, 10kiiba Yuusuf markaan anigu u diray war 10kaa nin baa laydinka rabaa, 10kiiba Axmed Faarax bay siiyeen. Ha igu beeniyaan, 10kiiba Axmed Faarax bay siiyeen Yuusuf. Waxaa waa la yidhaahdaa tolkaa u tar sheegana anigu hore iguma jirin. Qof shaksiyoo i yimi oo sidiisa iigu yimi oo keliga wax la qabto oo la hawlgalana waa badan yahoo tiro male. Weligiina qof ka kaalay madaxweynahan u tegey, waxaan ku yidhi booskanaan ku fadhiyaa, reerka waana ku yidhi kumana filla, boos kalaan doonaya inaad raaciso keen buu yidhi. Qof inaan dhabahle waniga geeyey iyo guddoomiye ku-xigeenka hadda laga dhigay Xamse waaniga geeyey. Taana yaa beeninaya? Bal Yesufow, waa la isxantaaye, waa la isxantaaye. Aniga hortay intaa qof qabtay, horraysiyo dambayso, tii kacaanka iyo tanba iyo tii ka horreysay iyo tii Daahir Yaali iyo tiina Cigaal iyo tii Siilaanyo, soo helo, soo sheega, soo sheega. Iminka dhaamkii Jaanqabar baa diyaara oo heedii iminka soo daynaya, iminka la soo daynaya oo wasiirkaanu ballan in Jaanqabar la tago. Intaaba waan sheeganayaa. Intaasoo qofee shaqaalahaan idin sheegana liiskooda iyo magacyadooda iyo telefoonadooda intaba waan idin soo diraya, waan diyaarinayaa. Bal weydiiyo wax jira, waarkeebaa beena ama aniga ha laygu beeniyo. Halkaa ismaan soo dhigan haddii waxaan jirin aan maanta sheegayo. Waaryaadhe, xasadkuna waa badan yahay, kaba-una waa badan yahay. Qofku gaari waaye waa ku xasidayaa, qofku gaari waaye waa ku xasidayaa, qof isagu markaa danyar kaa leho dantii kaa waaye waa ku xasidayaa. Waar qaar baa jira aan dheel aan weekly shidaal u siin jiray, weekly shidaal aan u siin jiray, waxba magacyadooda sheegi maaye, Oo maalintii dambe in arrin ways bixin weydo shidaalkii, dee deyn badan baana lagu yeesho, xafiisaan ma kari karayo. Oo intuu xisbi kale galay, intii uu shidaal u galay igu soo caayay, waan kula dagaalamayaa yidhi. Madan Yuusuf buu kaas ka hadlaya, madanu leeyu ka hadlaya. Waxaan ku darayaa, wax la sheegsheego maaha, laakiin way igu kaliftee. Mid aanu col nahay iyo mid aanu saaxiib nahay, mid dhakhtarkaa Burco la keenay oo intaan u tegey aanan lacag ugu geenin ma jiro. Ha laygu beeniyo. Baashe Dariir baa ku jira, Cabdillaahi Shirdaa ku jira, inta midna ima arki karo imika, horena ima arki kari jirin. Waan u tego, lacag baan ugu geeyey. Ha laygu beeniyo, ha soo beeniyaan. Waa tolnima iga ahayd. Waad ogtihiin xoogayii u horreeyey Balidhiig, ninkii loodhan jiray xoogayii Balidhiig berigii dhowta la bedelay. Cid Ilaahay abuuray ima bidaroor. Intaan u tegey wasiirkan ku yidhi, war xoogayaanu doonaynaa. Dabeedna ninka wuxuu yidhi kaan cid oo intaan la hadlay baan ku yidhi, war ma doon halkaa diyaar mootay daroorow? Haa buu yidhi. Waa tii la geeyey. Iminkana ninka maayarka ka ahay waa nin Yeesif ah. Maydiigu beenin. Ninka kale Yeesif wax ka qabtay intaa aan sheegayo ee wax ka ogaa waa kuma? Ama inanta Yeesif ee wax ka ogeyd. Waa dad badan baa colaaday haysaa, dad badan baa xanuun kale hayaa, dad badan baa. Aniga beri baan inagu yidhi, nin baa beri wuxuu igu yidhi, 96dii bay ahayd, ma sheegay iska da, laakiin waa laga yaabaa inay calool xumo keenteen. U yara ekayd de uma ekeen, way ahayd exactly. Waxay ahayd qof diidna may ahayne, raas diid bay ahayd. Iska ilaawa, aakhiru iminka jiraaye. Wallaahi buu yidhi, wallaahi inta nin reer hebeli nool yahay, jilibkaygii nool yahay, inaan nin reer Faarax Naalaya talinay. Waa 96, ina yar baan ahaa, waxanba maan fahmay. Dee waxaan ma wuxuu jiri jiray tolo dan iyo muraatoonna kama yeelan. Waar dad noocaasina waa jiraa. Aniga xanuunay ma hayo. Sabab aan tolkay maalin baa maantana kanaan sameeyey, maantana kanaan sameeyey ma jiro. Bal ninka Yeesif ilaa maalintii Yeesif la abuuray ee dowladda intaa Yeesif uga qabtay haddaad soo sheegtaan, qoortay jara beena waas baan ahay. Haddaad haynin, waar dee gardarrada iga daaya, waar dee maagista iga daaya, waar dee waxaanan gar lahayn igu lahayn iga daaya. Iska kiin celin kari maayo oo nin walba wax la odhanaya mas-uul baa tee dul qaado yeelay. Laakiin markay marayso wax lala xatartibo ma jirto. Dee dulqaadka taasi way ka baxsantahay, kuma jirto. Taasi dulqaadka way ka baxsantahay, kuma jirto. Waan sheegtay wixii aan taraye, wax dambena waan soo xasuusane. Cidda igu beenaysana golaha ka beenayso. Intaa aan sheegay bal qofka mid qura odhanaya waa been haysoo sheego, xaal baan ka bixinaya. Aanay ahayn. Waar tolow, waar tol ma ahaanaa oo danaheenna ma wada fushanaa oo ma kala ceeb la'aanaa oo khaladka ma isu sheegnaa oo haddaan khaldanay may qabanaysaa, haddaa khaldantiin ma qabsoomaysaa, oo haddii dee xanuun kalo qof mid kaloo gaari ku jiro Allaha ka daweeyo. Aniga cidna waxba iguma jiraan, cidna waxba. Waan dabeecad xumahay, waan qaylo badanahay, waan hadal xumahay markaan doono, laakiin waan caloosheedu waa saafiya, waa nadiif, waa nadiif caloosheedu. Allah u naxariisto.